Cardi B, ama xitaa aan u qaadanno magac walba oo ay Soomaalidu ula baxday fanaankan baraha bulshada sida weyn ugu faafay ama caanka ka ah waqti xaadirkan qaaradaha dalka Afrika. Maxaa ka taqaanaa nolosha gaarka ah dabci ahaan? Maxaa sidan ka dhigay muuqaalka gaarka ah ee fanaankan lagu garan ogyahay Cardi B? Haddaba muuqaalkan ayaa idinku soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ku qarsoon fanaankan ay dadka qaar ku kaftamaan, balse ka saamaynta badan sida la moodayo. Magaciisa saxda ah waxaa loo yaqaanaa Musa Sandiga Kaba, waxaana uu ku dhashay waddanka Guinea. Master Musa ayaa ku dhashay cudurka loo yaqaano progeria, kaasi oo ah genetic disease ama cudur hidde-side ah. Cudurkan ayaa sababa isbeddel ku yimaada DNA-giisa, islamarkaasna isbeddel weyn ku abuura muuqaalka jidhka biniaadanka. Fanaankan inta badan loo garan ogyahay Cardi B waa mid ay dadku badanaa ka dhigtaan majaajilo, xitaa magacyadiisa loo isticmaalo qaar baraha bulshada ama ciwaanada gaarka ah lagu soo galo baraha bulshada loo isticmaalo ilaa si xad dhaaf ah waqti xaadirkan, ilaa intii ka dambeysay soo ifbixii uu isagu caanka ka soo noqonayay guud ahaanba dalalkaasi Afrika ama baraha bulshada gudihiisa. Jalaagan ayaa waxa uu bandhigiisii ugu horreeyay ku qabtay dalka Guinea, dad badan ayuuna kaga yaabsaday, islamar ahaantaana waxa uu soo bandhigay bandhig faneed aad u cajiib ah oo ay dadku dhammaan anfariireen, dhammaanna kasoo qaybgalayaasha xafladaasi ay la yaabeen, islamar ahaantaana ay ku raaceen kuna qanceen xirfadiisa gaarka ee fanaannimo. Waxaana baraha bulshada ku faafay sawirka isaga oo gabadhan idinka muuqata sawirka la taagan ama la fadhiya. Edixia oo waa gabadh moodalad ah, islamar ahaantaana uu Ilaahay si gaara jidh gooniya ugu madnaystay, soo jiidashana leh, waxaana u dhalatay waddanka Ivory Coast. Gabadhan oo muuqaal ahaan ah gabadh aad iyo aad u qurux badan, islamar ahaantana oo Alla jidh ku madnaystay, ayaa waxaa isaga in muddo ah saaxiib ahayn, islamar ahaantaana isbarteen sannada 2019. Sida ay wargeysada qaar ay qoreen dalkaasi Ivory Coast, ayaa waxaa lagu sheegay in uu isagu mar uu u warramay fanaanka loo garan ogyahay Cardi B uu u sheegay saxaafadda dalkaasi Ivory Coast in ay isbarteen ilaadihii horaantii sanadkii 2019, wakhtigaasuu isagu fanka uusna soo gelin, balse uu ku tala jiray dhiirigeliyayaal iyo weliba la taliyayaal fara badan oo dhanka horumarkiisa ka shaqayn jiray inay iyaduna qayb ka ahayd. Waxa uu saxaafadda u sheegay ama uu la wadaagay hadalhaynta faraha badan leh ee lagu naanaysayo in aysan ahayn mid been ah, ay tahay mid xaqiiq ah, islamar ahaantaana ay ka dhexeeyo xidhiidh caalamiya, kaasi oo hadda u gudbaya wejigiisa labaad oo ah.